Asagoo ku odhanaya yaa ayuha annaas, wardadow. Allah subxaanahu wa tacaala markuu magacaa ku dhawaaqayay qolo gaara khaas ugama dhigin, ma uusan sheegin midab gaara, mana uusan sheegin rag iyo dumar oo la kala qaaday, laakiin bani aadamka oo idil ayuu si guud Allah ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Allah ku yidhi: dadow, waxaad ka baqataan Rabbiga idinka idin khalqay. Sababta aad uga cabsanaysaan Allah waxa weeye, Allah waa Allaha idinla xisaabtami doona, idinla amaalmarinaya adinka. Saacadda qiyaamada gilgilashadeeda iyo dhaqaaqeeduna waa shay daran oo shadiid ah. Saacadda qiyaamada axadka garanaya dunida tan hurdo badan lama yimaado, farxad badan adduunka kuma farxo. In badan ayuu isku dayaa rabbigii inuu raalli gareeyo subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku dadaalaa xoog iyo xoola waxau leeyahay inuu ku bixiyo meel Alla raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu qadaro waxaanu wax ka darsi doonaa arrimo ku saabsan shadaa'idda iyo dhibaatada ay qiyaamadu iska leedahay. Marka mawduuca inta aanan u gudbin ayaan doonayaa bal inaan akhriyo kolka hore xadiis uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam oo ka mid ah waxyaalaha lafahaantooda qiyaamada lala kulmi doono. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaama ya'ti allahu ila alcibaadi liyaqdiya baynahum wa kullu ummatin jaasiya. Maalinta qiyaamada kolkii la helo oo ay dhacdo, Allah ayaa imaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Allah u imaanaya addoommada inuu kala saaro, ummad walbaana waa jaasiya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Jaasiyada waxaa la yidhaha axadka markay jilbuhu dhulka u yaaliin oo uu sidaa u fadhiyo, dhibaato badan ayuu dareemayaa, si ayuu u kuuradaa oo jirkiisa isugu duwan yahay. Marka wuxuu yidhi ummad walba waa jaasiya, wa taraa kulla ummatin jaasiya, waata waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad arki doontaa ummad walba inay tahay mid jilbaha ku aruman oo dhulka taalla, dhibaato badanna ay dareemayso mashaakilka maalintaa jiraa intuu la eg yahay. Qabiilkii xoola isku hadlaynaya iyo dadkii uwa sheeganaya iyo dadkii odhanaya annagaa maamulka iyo madaxda haysanaa, maalintaas ayadaa inay dadkooda wax u qabtaan ayaa laga doonayaa. Axadkaan waxba qaban kara inuu diyaar garoobo hadda aad bay ugu haboonaansho badan tahay. Si uu Alla addoommada u kala xakumo ayuu maalintaas ayadaa imaanin ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa awalu man yadcuu bih, axad alla loogu yeedho waxaa ugu horreeya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rajulun jamaca alqur'aan, rajul qur'aanka kulmiyo aad u garanaya, wa rajulun kasiiru lmaal, wa rajulun qad qutila fii sabiili illahi ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wax alla la hor keenow rabbi xisaabtan weydiiyo waxa ugu horreeya saddexdaa qofood: rajul qur'aanka kulligii garanaya, rajul xoolo badan iska leh oo xoolihiisu aad u badan yihiin, iyo rajul kulmiyey ayuu odhanayaa yacni maal fara badan alla siiyey, iyo kii ku dhintay dagaalka gaaladu iska leh bay muslimiinta kula jirto. Saddexda axad qofood marka la keeno, Allah wuxuu ku odhanayaa rajulkii qur'aanka garanayey: callamtu maa anzaltu calaa rasuuli, waxaan ku baray waxaan rasuulkayga ku soo dejiyey, waxaan kaa dhigay mid qur'aanka garanaya. Famaadaa camilta fii maa callimta, maxaad ku soo camal fashay waxaad soo baratay? Waxa aad baratay oo aan ku baray maxaad ku qabatay? Waxau odhanayaa rajulkii asaga ahaa: yaa rabbi qara'tu fiika alqur'aan, rabbiyow adiga darta ayaan qur'aanka u akriyey, adiga darta ayaan cilmiga u bartay, wa tacallamtu waan bartoo dadka ayaan baray, sidaa ayaan u dadaalay. Allah wuxuu odhanayaa hal mar: kadabta, wa taquulu almalaa'ikatu kadabta. Rabbi waxau leeyahay been baad sheegtay. Malaa'igta alla waxay odhanaysaa been baad sheegtay. Tacallamta alcilma liyuqaala laka huwa caalim, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka huwa qaari. Waad akriday, waad baratay cilmiga in lagu yidhaha caalim weeye, qur'aanka waad akrisay in lagu yidhaha qaari weeye, qur'aanka wuu garanayaa. Faqad qiila laka, waana lagu yidhi waxaad doonaysay, waxa aad rabtidna lagu yidhi. Malaa'igta alle ayaa laga adeejinayaa, wejiga ayaa la qabanoo naarta ayaa weji weji loogu tuurayaa. Axadkaa waxa cadaab ka geeya waa maxay? Caalim cilmiga garanaya oo diinta yaqaano oo diinta bayaanay ayuu ahaaye. Waa ikhlaas la'aan.
Wax kastow qabanayay waxau u qabanayay ha lagu ammaano, ha lagu qadariyo, xaalomanimo ha lagaaga dambeeyo, sare ha lagu qaado. Dhibaatadaas ayay keentay. Rajulkii kasiirulmaalka ahaa Rabbi wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: acdaytu laka min asnaafi almaal, maalka nuucyadiisa ayaan ku siiyey, xataa maa taftakira ilaa axad, ilaa aadan qofna u baahanin. Famaadaa camilta? Maxaad ku soo camal fashay waxa aan ku siiyey oo xoolo ahaa? Maxaad ku qabatay? Markaasuu le: yaa rabbi, maa taraktu min sabiilin tuxib, ma aanan ka soo tegin dariiqaad jeceshay an yunfaqa fiih, in wax lagu bixiyo, ilaa aan dariiq noocaasa u tago anfaqtu fih, waan ku bixiyaanoo adiga dartaa ula jeeda. Rabbi waxau odhanayaa: kadabta. Malaa'igtu waxay odhanaysaa: kadabta, been baad sheegtay. Xoolaha waad bixin jirtay, dariiq xalaala kuma aadan bixin jirin barkood. Haddaad ku bixido ood masaajid maalmaha qaarkood dhiso amaad masaakiin siido, maxaad u siinaysa? Liyuqaala laka huwa jawaad, in lagu yidhaha hebel deeqsi weeye, hebel sakhi weeye, hebel xoolaha waa bixiya, gacmihiisu isma gaaraan, waa nin wanaagsan. Faqad qiila laka, waxa aad doonaysidna waa lagu yidhi. Sidaas ayaa lagu odhanayaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Halkaas ayaa malaa'igta alla inta loo dhiiba ayaa naarta lagu jiidayaa. Waa ninkii sadaqada badnaa oo xoolaha bixin jiray oo shilinkiisa loo malaynayay inuu janno ku iibsanayo. Waxaa barakada ka qaaday oo balaayo ugu dhacday waa ikhlaas la'aan. Alla darti haddou wax u bixin lahay dhibku kuma dhaceen. Axadkii mujaahidkay oo dariiqa ku dhintay ayaa Rabbi ku odhanaya: waataan geesi kaa dhigay, waataan awood ku siiye, maxaad soo qabatood u dhimatay? Yaa rabbi, qaatal, waan dagaalamay oo waa lay dilay dariiqaaga, adiga diintaadaana u soo dhintay. Saan u dagaalamayey waan soo dagaalamay xataa qutila fiika, ilaa adiga dartaa la ii dilay, ilaa aan diintaan u soo dhintay oo aan shahiid sidaa ku soo noqday. Markaasaa Alla ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtuna ay ku odhanaysaa: kadabta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo Abu Hurayra la hadlaya waxau yidhi: yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaasa, saddexdaa oo kuwaasu awalu khalqi illaahi tusacaru bihim innaar buu yidhi. Waa khalqiga alle kuwa ugu horreeya oo naarta alle lagu shida buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khalqiga Allah waxa ugu horreeya oo naarta lagu ololayaa waa saddexdaa qofood buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, axad walboo muslimaho waxaad ku baraarugtaa, ogow oo dad waxa janno lagu galo waxa ugu qaymo badan bay cadaab ku galeen dadkii. Waxa cadaabka ay ugu galeenna waa ikhlaas la'aan, waa camalkood alla darti loo samayn, waa waxa laga tegayoon alla darti looga tegin. Axad walbow camalkaaga Rabbi darti u samay. Waxa aad samaynaysa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga ka qaado. Waxa aad cunaysaana xalaal ha noqdeen si camalkaaga loo aqbalo, alla raalli kaaga noqdo. Xadiidka asaga waxaa alfaadiisa soo saaray Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan. Culummadu way saxiix yeeleen, alfaadiisa qaar ka midana waxay ku sugantay agsarkeeda Saxiixu Muslim, isagoo intaa ka bedeleen kana dhirir badan. Marka axad walbo waxaad ogaanaysaa, aniga cibaado waan la imid keliya arrintu ma ahan. Waxa aad la timid oo lagu badbaadayaa ma yihin wixii lagu badbaadayey. Ma u soo marta dariiqii loo marayey? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War axadkii Rabbi la kulankiisa rijaynaya oo cadaabka alla ka baqanaya, camal waafaqsan kitaabka iyo sunnada ha la yimaado. Marka uu camalkaas samaynayana yowsan cibaadada cid kale alle ugu darin, cid kale ha kugu ammaanto iyo qof kale ha kugu qadarino iyay kaa noqonin. Rabbi darti shilinku ha kaaga baxo. Waxaad samaynaysa Rabbi darti u samay. Xoola markaad bixinaysa laa taquul, ha odhanin lilaahi walirixim, waxaa iskale Allah iyo qaraabada, laa yajuusu haada. Haddaad sidaa tidhaahdo shirki weeye, lagaamana aqbalayo. Wax alla kaa yeelaya halkama yaalin subxaanahu wa tacaala. Waxa kale la darti baan u bixinayaa, waa sadaqo, waa kidaa, waa inay arrintu noqotaa. Marka shiddada qiyaamo bacdamaa ay daran tahay, waxaa shiddada qiyaamo looga badbaadaana ay yihiin cibaado wanaagsan iyo sadaqo fiican iyo khayraad lala yimaado. Khayraadkii asagahay oo la timid waxba kugu tari maa haddoonan la darti loo samaynin. Waayo camal marka la samaynayo Waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Saddexdaa shardi qof aan laga helinna camalkan lagama aqbalo. Shardiga ugu horreeya ma garanaysaa? Waa ikhlaas. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waxau ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyada, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, axad walbaana waxau isagu niyeysto abaalmarintooda ayuu iska leeyahay. Marka qofka muslimkaa waa inuu taa gartaa, arrinka isaga inuu garto weeye. Awalan ikhlaas ayaa loo baahnaa. Shardiga labaad oo camalka lagaaga yeelayo waa inuu kitaabka iyo sunnada waafaqsan yahay, lianna rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Axadkii la yimaada camal aan kitaabka iyo sunnada waafaqsanayn wejigaa looga tuuraya. Meeshaa doonta la aad, ha qurux badnaado, waa wanaagsi, waa wanaajiye, waxaa doonta samay, wejigaa lagaga soo tuuray. Meesha rabta la aad baa lagu odhan, rabbi waxba ku fali maayo. Shardiga saddexaad waa maxe? Axadka camalka samaynaya waxa uu cunay ama au labisay waa inay xalaal yihiin, lianna rasuulku xadiis saxiixa waxau ku yidhi: ina allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Rabbi waa alla xumaan ka nasahan, waxa dayiba oo nadiifa mooye wax kala ma aqbalo. Adiga camalka samaynaya waa inaad nadiif tahay, ood shirki nadiif ka tahay, ood ilxaad iyo bidco nadiif ka tahay, ood xaaraan cunid iyo bakti kaba nadiif tahay. Taasaa lagaa doonaya. Saddexdaa marka lagaa helo ka gadaal, Allah subxaanahu wa tacaala yaqbalu camalak, camalkaaga ayuu aqbalayaa, waadna badbaadi doontaa oo cadaabka alle ayaad ka badbaadi doontaa, sida rabbi laga rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Kolka axad walbow dadaal oo rabbigaa ka cabsoo, balsaad janno ku geli laheed ka shaqay. Aan u soo daadegno mawduucii arrinteennu aheed oo ahaa ahwaalu alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu nagu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Wardada waxaad ka cabsataan rabbiga adinka xayaatada idingeliyey oo idin khalqay. Rabbakum waa kan idin arsuqaya oo idin nooleeyey oo idin dilaya oo idin amaal marinaya. Rabbigaa ka cabsada. War waxau rabbigaasu idin dirayaan laydinka weynin, war waxa rabbigaasu idinka reebayaan laydinku arkin, ee alla ka baqda subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda qiyaamada zalsaladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo shadaa'ideedu waa shay cadiim ah, waa wax weyn, lama xamili karayo. Maalinta saacadda qiyaamadu ay lulasho iyo xarakaad bilowdo, axad walba wuxuu iloobayaa wuxuu gacanta ku hayo. Waa maalintou Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu asqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yawmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maxaad qaban doontaa? Bal xaaladdu say u taalla arag. Ardadaas ayadaa marka Ilaahay taxriiga ou isagu rabo ku sameeyo oo la dhaqdhaqaasiyo dhaqdhaqaaqa runta ah, Ilaah baa gilgilaya. Dhulgariir sikino soconaya, sikino oo aan daqiiqada gaarayn baa loo dul qaadanayahay. Maxay kulatay taxriigaa loogu talagalay saacado yar ka badan oo awoodda rabbaaniga oo dhan lagu soo daayey? Ay suurayso sida uu yaalla arag. Halkaan baa laleeyahay dhulgariir baa dhacay, waa sikino yar baa loo dul qaadanayahay. Haddii daqiiqada laysku hayo ama saacada jiro, bal ka warrama, aqal taagnaanayaa ma jiro, axad jirayaa ma jiro. Dabeecadda ayaa keentaa laleeyahay, kaasna dabeecaddaa keentee gurmad ha loo soo diro haddii wax laga qaban doono. Maalinta dhulka sidaa loo lulo oo wax alla waxa culays ku jira banaanka la soo saaro oo insaan ku yidhahdeen: war dhulka maxaa ku dhacay, war waa sidee, war waa sidee? Ardadu waxay sheegi doontaa akhbaarteeda. Wax alla waxa dhulka dushiisa lagu sameeyo warrabin, dhulkaa hadlaya. Waxaad moodaa jaraa'idii wax ugu qoraayeen oo meelo ugu qoraayeen, waa cajaa'ib. Diiwaano meel ay ka yimideen aan la garanayn ba dhulka la soo bixin, oo meel ay ku qorayiin aadan garanayn. Axadka qof heblo la yidhaha maalin hebla isagoo dushayda maraya wax heblow sameeyey, saasa u yeelay. Inta naag ajnabiga aad adduunka dushiisa ku salaanta, berita dhulku wuu ku sheegin haddaadan tooba keenin. Dhulku waa mugdi, derbi baad iskula aadisa naag xaraama, dhulku waa ku sheegin. Haye, yoomaidin tuxadisu akhbaaraha, way warramin, lagu arki maayo iyo xagga iyo xagga iskaagiyo waa saacad dambe. Rabbi baa ku arkay oo dhulkuna waa kula joogin. Ardada dhan ayaa kaa warramaysa, taako taako, wax alla waxaad ku samaysay. Maxaad samayn doontaa marka? Axadkii cibaade ku sameeyey oo maxalkau ku sujuuda dhulka ku badiyey Oo dhulka markuu marayo cibaado iyo camal wanaagsan ku maray, dhulku waxuu ka geynayaa amaan wanaagsan. Waxuu odhanayaa Rabbiyow kana cibaadow la imaan jiray oo saaskan u yeeli jiray oo adkaartaanba u sameeyey, kii fisqi ku sameeye saas oo kale dhulku waa geynaya. Axadkii intaasoo saacadood inuu qayilo muusiqa dhagaysta meel u fadhiyey, dhulku waa tegayaa. Yaa rabbi, qaadkau igu cuni jira isagoo quud owliya ku sheegaya. Yaa rabbi, muusiqa dabacsan ayuu igu dhagaysan jiray isagoo odhanaya naftaydaa ka hesho dooqaygo anigaa la socda. Yaa rabbi, waxa kan ayuu yeeli jiro, saas ayuu samayn jiray. Haye, maxaad odhan doontaa berrito? Axad walba waxaad berrito ku jawaabi doontaa lagaa doonaya. Dhulkii Allah ku dacwaynaya. Shidada ay qiyaamadu leedahay ayay ka mid tahay. Carradaa aan dul marayno oo aan ku jiifanayno baa kulligeed berrito warbixin alla u geynayno subxaana wa tacaala. Haye, marka intaan dhulku warbixin idinka geyn laydinku cadaabo, rabbigii u tooba keenoo daacada alle ku dadaala. Waayo adilada qaar waxay tilmaamaysaa qofku hadduu tooba keeno ee uu qaladka ka laabto, in alla intii lagu qoray qaladka waa laga tiraa, dhulka uu ku sameeyena waa la halmaansiiyaa, sawsan berrita ugu markhaati furin. Yacni waxa markaad ka laabatay dhulkii aad qaladka ku gashay, ilaah baa ka tiraya oo halmaansiinaya, sawsan kugu markhaati kicin. Ilaa waxaa la doonayaa waxaynan lagu qabsan. Ama haddaad baktigii gacmaha kula jirtid, dhulku isaga berrita ku sheegaya, carradaas oo dhan baa ku dacwaynay. Yawmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maxaa dhacay? Bianna rabbaka awxaalaha. Rabbi ayaa u waxyooday oo yidhi waran, wax alla waxa dushaada lagu sameeyey ka waran, saas ayaa lagu yidhi. Maalinta ayadaa shiddo iyo dhibaato intay ka qabto, Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ah? Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa maalin aad arki doontaan buu yidhi Allah, mid kastoo wax nuujinaysay kay nuujinaysaa waa iloobaysaa. Hooyada ilmaha nuujida ilmahooda way iloobin, midda ilmaha caloosha ku sida ilmaha way soo tuurin. Haye, argagaxa iyo muskuladda ayaa faraha ka badanaysa. Wixii la dhalay iyo wixii wax dhalay ayaa is-iloobaya oo kala cararaya. Halkaasaan la kala tegin. Dadka qaaraanka isu aruuraya tolla ayayna ku hayaa, waa dadaan dhibaata weli soo gaarin. Xagga tollaha ma jirto, waana la is-iloobinba. Ilaa tii wax dhashay canugay dhashaa dhulkeeda hoosteeda yaalla, mana ujeedo, ma arki karayso dhibaatada jirta intay ka farabadi ka qabto. Marka maxalka isaga ayaa qof walba u ka horreeya, Rabbigaa ka cabso oo isdiyaargaray inta gooru goor tahay oo adduunka kan ka saab qaado, daacada alle ku dadaal. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi maalintaas ayadaa oo yani hooyo walba ay canugeeda iloobayso, inakum tuxsharuuna yawma alqiyaama xufaatan curaatan qurla, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laydin soo jamcinayaa buu yidhi adinkoo qaaqaawan oo wax labis qabaa uusan jirin, nin walba sidii hooyo u dhashay sida malaygoo kale isaga u yaalla, xataa nigis ma qabo, masanta ma qabo, funaanad ha sheegin, dhar kala ma jiro, khalaas. Rag iyo dumarba la wada qaawan yahay, la kobanayo oo axad walba cagaxadi oo shanta dhulka dhiganayo. Reer magaalkii aaway, wasiiradii, dhiisayaalkii, madaxdii xaggay aadeen? Shantay dhulka dhiganayaan. Aaway sidiradii dabaqyada laheed? Wallahi dhulka dhiganayaan. Gawaarida kala jidan masdada nimankii watay ma jiraan. Allahu akbar. Waxaa halkaa ka taagan tuxsharuuna yawma alqiyaama xufaatan curaatan qurla. Maxaa intaa kaaga sii dheer? Nin walba yuubkiisaa ka muuqanaya, axad gudan kuma jiro. Nin walba waxuu badinaya caarkiisa oo intaa la eg oo wax gudan ausan jirin. Khalaas, axad walba wixii baa ku yaalla laga gooyey oo la odhanayo qofkan waa la gooyey noocaa. Bal nin isagu aan dhar xiran karin maadoo wax ku qabanaya maalinta ayada ah. Allahu akbar. Dhibaatadu intay laagta u fiirso. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Markii ugu horayday sidii aan idinku samaynay oo aad hooyo uga soo dhaxdeen adinkoon labis qabin, adinkoon waxba haysanin, ayaan idinku soo celi doonaa buu Alla yidhi. Waanu ballan qaadnay arrintaas ayadaa, waana fulinaynaa ayuu Allah yidhi, annagaa samaynaynaa. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Axad walba oo gaawan oo waxuu gacanta ku haya la arag ba halkaa taagan. Caaisha radia allahu canha waxay ahayd inan caqli badan, sawjaduu nabigu qabay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka ayay weydiiday arrin cajiib ah. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, alrijaalu waalnisaau ayanduru bacduhum bacda? Ragga iyo dumarka sow gabalkood gabalka kale ma eegayo? Ragga iyo dumarka sow gabalkood gabalka kale ma eegayo oo isfiirin maayaan?
Sidaa ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam ay ku tiri. Sow raggii iyo dumarku is eegi maayaan? Nabiga saas ayaa lay ku tiri. Oo xagga haweenkii waa qaaway oo raggii waa qaaway, soo laysma fiirsanayo. Yaa rasuul Allah, wuxuu ku yidhi Caaisha, Caaisha waxaad moodaysaa meesha kama jiraan. Maxaa dhacay? Alamru ashaddu min an yahumuhum dalik. Arrinku waa ka daran yahay qofku inuu ka fakero qofka kale waa qaawan yahay. Iska day axadka dhinacaaga taagan inuu qaawan yahay inaad ogaatide, adiga isma ogid inaad qaawantaha buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Adaan is ogeyn, adaan xataa war iska haynin, dhibaatada faraha inta ka badatay. Waayo qofku markuu wax dareemayo waa marka weli ay arrintu sahlan tahay. Mushkuladdu way ka daran tahay in laga fakero labis iyo in la yidhaho war dadku waa qaaqaawan yihiina maxaa dhacay, way ka daran tahay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka asagaa Muslim iyo kayrka ayaa qoray. War dadka muslimiinta u sidada jirtaa intaas ayay la eg tahay. Waa mid kasii dhibaato badan oo markaad nusuusta akhrida aad wareeri doontid. War maalintaas ayadaa waxaa lagu badbaadaa iimaan iyo camal saalixa. War iimaanka xaqiiqiya ha lala yimaado, rabbi ha laysu dhiibo. War rasuulka Muxameda sala allahu calayh wasalam ha la rumeeyo oo dariiqiisa ha la maro. War diintan magaca laga dhigtay oo dhaqankeeda laga soo horjeeda ha layska deeyo ee diinta islaamka barta oo ku dhaqma aad janno ku gasheene. War islaamku saatan ma ahan. War ummadda la yidhaha ummatu Muxamed laguma yaqaan xumaato iyo qurun inay ku shaqeeyaan, way haddana dhaan ummatu Muxamed ummatu khayr. Warma waxaad mooda ilaahayna anagu gaar ula dhalanay. Yuhuud iyo nasaara wixii lagu cadaabay oo lagu lacnaday ayaa gacmaha lagu hayaa. See la doonaya cadaabka in looga baxo oo alla subxaana wa tacaala noo gargaaro? War allaha laga cabsado. Maalinta qiyaamada tii ilmaha dhashay ilmaheeda way halmaantay, tii uur kale ilmaha way soo tuurtay. Allah wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Allah bal u fiirsa tacbiirka uu ka cabiray. Waxau Allah yidhi qiyaamada waxaad arki doontaa dadka kulligood inay wada sakraansan yihiin, oy sarajoogga ka dhaxayaan, oysan meelay u socdaan garanayn. Dadkuna ma ahan kuwa sakraansan oo sharaab cabay. Waxa ay la dhacdhacayaan ma ahan inay isdaroogeeyeen oy kaniini cabeen amay isku dureen amay qayileen oy marqaameen balaayo kale ku dhacday. Walaakina cadaab allahi shadiid. Waxa dadku ay la wareereen cadaabka Allah shadiid ah. Balaayadiibaa faraha ka badatay, meel loo cabtaa lala yahay, geel la gabaadsadaa lala yahay, qabiil la hoostagaa lala yahay, sargaal wax badbaadiyaa lala yahay, si la yeela ayaa la garala yahay. Cadaabkii Allah faraha ka bato, albaab walba ka soo furtay. Markaasaa waxaaba laysu keeni laaya saa ay ummadii la wareerta buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa halka ka jira noocaa weeye. Marka shidada qiyaamada nooga horrayda saas ayay u taallaa iyo waxyaala kasii dhibaato badan. Lianna rasuulku muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa ku sugan, Allah Aadam ayuu u yeelayaa maalinta ayada. Maxaa lagu orayaa? Aadam, akhrij bacsa annaari min duriyatik, ilmahaaga waxaad ka soo saartaa naartu qaybta ay ku leedahay. Yaa rabbi kam, imisay leegtaa buu odhanaya. Markaasaa lagu odhanayaa min kulli 1000 999 nafsa, kunkiiba 999 naarta u soo saar. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, fadaaka xiina yasiibu sagiir, waktigaasu waa waktiga canuga sagiirka uu ciraysanayo. Ou Allah yidhi yawman yajcalu lwildaana shiiba, maalinta qiyaamadu waa maalin ilmaha dhashay ciro ka soo saarta oy ciroobeen, madaxoodu caddaado, naxdinta iyo balaayadu inta faraha ka badato. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulku waxau yidhi way ciraysan, si ilmaha caloosha ku sida way soo tuurin, aad baa loo wareeragaya. Rasuulka waa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, man ilwaaxid, qofkaasu yow noqon karaa? Wuxuu rasuulku yidhi waxaad ku bishaaraysataan dadka say ugu badan yihiin naarta lagu gurayo Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa laga keeni doonaa, iyo waxaan diintaas ayagu shaqa ku lahayn, laakiin dadka islaamka ah kollay jannada way ku badan doonaan ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam, sida adiladu caddaynayso. Marka axad walboo muslimo waxaad garataa in aadan ogayn masiirkaagu inuu janno noqonayo iyo inuu naar noqonayo. Sidaa darteed waxa lala yaaba ah axadka intuu doono maanta qoslaya aana ogayn Allah inuu ka raalli yahay iyo in kale.
Waxaa ka yaab badan axadka iloobay inuu Rabbi caabudo ee uu qabri u diyaar garoobo, isagana aan la ilowsanayn ee tillaabtow qaada laga qoranayo. Waa ka yaab badan yahay. Waxaa intaasoo dhan ka sii yaab badan axadka og maalin walba cimrigiisu inuu yaraanayo oo soo baaba'ayo, cadaabka Alla wax lagu gala mooye wax kalena aan kororsanaynin. War Rabbigiina ka cabsadoo diinta Islaamka ilaaliya, oo saacadda qiyaamada shadaa'ideeda wax daran weeye, u diyaar garooba. Allah subxaanahu wa tacaala oo ka sheekaynaya qiyaamada waxau uga hadlay suurado badan oo Qur'aankiisa ka mid ah. Waxauna Rabbi yidhi maalinta qiyaamada markuu ka sheekaynayey: fa idaa jaa'at isaaka, saakada maalinta la yidhaha kolkay timaado oo caalamka sanqarta iyo musiibada ku camimaysa, maalinta ayadaa kolka ay soo xaadirto maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona arag, yawma yafiru almaru min akhiih, waa maalin ou qofku ka cararayo walaalkii. Yawma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Ba u fiirso, likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yuqniih. Saas ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Maalintaas ayada ah waa maalin ou qofku ka cararayo walaalkii. Yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih, waxau ka cararayaa hooyadii iyo aabbihii. Aabbihii iyo hooyadii ayuu ka carari. Axad walba ayuu ka cararayaa. Markuu ka cararo kuwa maxaa u dambeeya? Wa saaxibatii wa baniih. Waxau ka cararayaa sawjadiisii, waxau ka cararayaa ilmihiisii, waxau ka cararayaa dadkiisii. Axad walba wuu ka cararayaa. Sababtu waa maxee? Maalinta ayadaa maxaa loo kala carari? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yuqniih. Axad walba musiibo asaga ku filan ayaa ku timid buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Axad walba, likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yuqniih, sha'nigiisa ayaa ku filan oo asaga kafeeya. Mushkiladda asaga soo gaarta ayaan cid kale in la qaybsato maana ausan jeclayn maanta inuu qof kale ku qabto. Waa la kala cararin. Waa maalintay odhanayso hooyada wiilkeeda ku odhanayso: maandhow sow kuma ahayn hooyo fiican? Hooyo waad ii fiicneen, laakiin maanta waxba laysula qaban karo. Waa kasii cararaya. Sawjadu sawjkeeda waa kasii cararaysaa. Axad walba qofka kale ayuu ka lumanaya. Waa shidada jirtaa intay la eg tahay. Haddaba walaal, ma waxaad garala adahay maalinta shidadaa qabta inaad u diyaar garowdo ood Rabbigaa ka cabsatid? Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeya waxau yidhi: wajuhun yawmaidin musfira. Maalintaas ayadaa wejiyaalka qaarkood way dhalaalayaan, aad bay u iftiimayaan dadka iimaankana wejiyaalkoodii. Daaxikatun mustabshira, way qoslaysaa, way bishaaraysan. Wejiyaalka qaarkood waxaa ka muuqanaya qosol, bishaaro, farxad iyo wanaag. Waa dadkii iimaanka lahaa. Yawma tabyadu wujuuh dadka waa la yidhi weeye subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa daba yaallaa waa maxe? Wa wujuuhun yawmaidin calayhaa qabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Wejiyaalka qaarkoodna waa kuwe waxaa kuwaas daboolay dushooda madow, mugdi iyo wax daran. Haye, tarhaquhaa qatara. Qatarada waxaa la yidhaha midab aad u foolxun oo madowga ka mid ah. Dadka nuucaasu ay ku dhacdo waa dadkee oo wejigooda oo dulliga yahay oo bedelan yahay. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waa dadkii diinta Alle inay ku dhaqmaan ku gaaloobay oo faajiriinta ahaa. Axadkan kitaabka Qur-aankaa dhaqan ka dhigan oo rasuulka Muxameda sala allahu calayh wasalam dayasho ka dhigan oon diintaas ayadaa xoog iyo xoola ku bixin oniga ayada u dhinto ku noolaada aan jeclaan, dadka noocaasa oo kafarada ayuu soo gelaya. Diinta tan dadku dhab ahaan uma doonayaan. Axad walbow ayada ku soco oo ku dhimo oo Rabbigaa khayr weydiiso. Diintaada ha ka dhiganin xoogaa bidcaa iyo xoogaa kaloo la isku daray. War waxau nabigu sameeyey ku kaaftooma oo Alle ku caabuda, oo nabiga sidii loogu salli jiray ugu salliya, oo sidii loo dukan jiray salaada u dukada, oo sida loo nabigu u soomi jiray u sooma, oo dariiqyada cusub oy dadku samaysteen faraha ha ka qaadeen. Camalka la samaynaya haddaan daliil loola imaan, berrita waxau Rabbi kugu odhan doonaa xaggeed kala timid. Man camila camalan laysa uma doonayaan. Axad walbow ayada ku soco oo ku dhimo oo Rabbigaa khayr weydiiso. Diintaada ha ka dhiganin xoogaa bidcaa iyo xoogaa kaloo la isku daray.
War waxau nabigu sameeyey ku kaaftooma oo alle ku caabuda, oo nabiga sidii loogu salli jiray ugu salliya, oo sidii loo dukan jiray salaada u dukada, oo sida loo uu nabigu u soomi jiray u sooma, oo dariiqyada cusub oy dadku samaysteen faraha ha ka qaadeen. Camalka la samaynaya haddaan daliil loola imaan, berita waxau rabbi kugu odhan doonaa xaggeed kala timid. Man camila camalan laysa caleyh amrunaa fahuwa raddun. Axadkii la yimaada camal aan kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga meel ku lahayn, asagaa lagu celinayaa. Adugu ama ku sheeg bidca xasana ama ku sheeg bidco kale, maalinta qiyaamadana wax qaban mayso. Culammada taabiciintu maxay yidhahdeen markay fasirayeen yawma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh? Waxay yidhahdeen wejiyaalka caddaanaya waxaa loola jeedaa axadka ku dhaqmay qur-aanka iyo sunnada. Wejiga madoobaanayana waa qof islaamnimo sheeganayay oo aan labadaa ku dhaqmin ayay yidhaahdeen. Xaqiiqaduna noocaa oo kale weeye. Ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Maalintaa qiyaamadu ay imaan doonto maxaa dhici doona? Rabbi waxau noo sheegay dadka qaarkii dhibaatada soo gaaraysa. Aayad kale, fa idaa jaa'at iddaamatu lkubraa bu alla yidhi. Markay timaado daamada weyn, daamada waa musiibada weyn oo daahiyada ah, waa qiyaamada ah. Wasaacatu adhaa wa amar. Saacadda qiyaamadu xagga musiibada ayadaa daran, ayadaa qaraar badan, ayadaa imtixaankeeda la xali karin, axa xelo kale ayuusan la arag. Rabbulciisaasoo ugu talagalay ayay u dhaxaysaa. Marka maalintaas ayadaa kolkay timaado dadku maxay samayn doonaan? Maxaa aan arkin? Allah waxa uu yidhi maalinta ayadaa yawma yatadakaru linsaanu maa saca. Insaanku waxay xasuusanayaan oy ka fekerayaan waxay soo sameeyeen. Haddaan camal ka fiicnaysan lahaa, haddaan alla ka baqan lahaa, waa la shallaayi doonaa. La shallaaya maalinta wax taraya. Yawma yatadakaru linsaanu maa saca. Waxa daba yaalla mataqa waburisat iljaxiimu liman yaraa. Naarta jaxiime la yidhaahna waa la daahirin, dadkii arkayey oo gelayay ayaa loo daahirinaya oo loo dhawaynaya. Jaxiima waa naar aan jimacsanayn oo allaha jaliilka qofka aan ka baqin jilbaha uu ku qaadi doono, oo haddaanan rabbiga u sujuudin aad iyada u sujuudi doontid dhexdeeda, dhibaatada kugu soo gaari doonta rabbi uu garanayo. Marka Allah waxau yidhi fa amaa man daqaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Axadkii adduunka kan xadgudub sameeyey oo maadada daba orday oo waajibaadka alla layacay oo nolosha adduunyada doortay, naarta jaxiime la yidhaah ayaa hooyo looga dhigaya. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, waa maawiyo meesha u hoyanayo. Maalintaas wax walba ay kala soconayaan, maalintaas halkaasaa lagu hoynaya. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Axadkii rabbigii ishortaagiisa ka baqa oo nafsadiisa hawadeeda ka reebtoonaada oo naftiisa dabageli, jannada ayaa loo hoynayaa. Marka axad walbow rabbigaa ayaad ishortaagi doontaa ee saadan ugu ceeboobin ka cabso. Axad walbow naftaadu waxa ay jeceshay ha samayn ee waxa rabbi jecel yahay samayn. Axad walbow qofkaa doonta ha raacin ee rasuulka alla ku dayo. Sidaa haddaad yeeshid jannada alle ayaa ma'wi iyo makaan aad u hoyata lagaaga dhigi doonaa. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Marka rabbi ha laga baqdo subxaanahu wa tacaala oo xaqu sow yahay ha loo ilaaliyo, hana la ysaga taga xaaraanta iyo xumaatada. Waryaan qaladaan la samaynin, waryaan diinta islaamka lagu tumanin, waryaan meel xun lagu dhicin. Berrita marka alla la hortago subxaanahu wa tacaala. Saacadda qiyaamada shadaa'ideeda siday u dhici doonto markuu Allah ka warramayay waxau odhanayaa ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat. War saacadda qiyaamada shadaa'ideeda waxaad ku garanaysaa buu Allah yidhi, waa maalinta la duubi doono xidigaha kan iyo qoraxda. Ida shamsu kuwirat, qoraxda aad arkaysid ayaa laga duubayaa xirka, xidigaha ayaa samada ka soo daadanaya, wax walba oo koonka jooga ayaa qarrimaya. Sida wax walba isu bedelayaan iyo say arrintu noqon doonto oo alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa ida aljibaalu suyirad, buuraha dhan ayaa la fujin oo la bitinayaa. Wa ida alcishaaru cudilad, halkii 10 bilood ka ahayd iyo aqalkii wanaagsanaa ee hadda la dhisay ayaa la halmaamayaa. Waa la iloobin, wax kasta waa la cadilin. Gaarigii quruxda sama ee uu ninku wato hadda la soo dago iloobaya.
Wax walba qofku wuu halmaamayaa, mas-uuladda ayaa faraha ka badanaysa, waxay gaaraysaa marxalad Allah mooye wax kaloo xalli kara aysan jirin. Markaasaa wax walba la iloobi. Axad walbow dadaalinta goor goor tahay. Allah markuu nooga soo sheekeeyey arrimaha, waxa hadallada uu ku soo daray maalintaas ayadaa: waida aljannatu uslifat, jannadana waa la soo dhoweyn, naarta jaxiimo la yidhahdo waa la hurin. Laakiin waxa arrinta ugu dambaysa waa maxe? Calimat nafsun maa axdarat. Naf walbaa waxay ogaanaysaa wax alla wixii loo soo xaadiriyey, waxay soo samaysatay, waxaad adduunka ku soo qabatay, waxay camal kuu soo hormaray ayaad garan doontaa. Hadduu khayr ahaa, khayr baad heli doontaa. Hadduu bakti iyo wax daran ahayna, khalaas weeye. Axadkii waktigiisa ku lumiyey inuu ku qayilo, inuu qabiil ku shaqeeyo, inuu xaaraan ku shaqaysto, inuu dadka islaamka isku diro, inuu waxaan loo baahnay waktigiisa ku baabi'iyo, maalintaas ayadaa ayay hor taalla. Axadkii waktigiisa ku lumiyey inuu darsi diineed ku dhagaysto, Islaam inuu wax ugu qabto, dadka muslimiinta inuu isu garab taago, wanaag ka shaqeeyo, maalintaas ayay wax u qaban doontaa. Axad walba maalintaas ayuu garan doonaa xaaladdu say noqonayso. Axad walbow Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Rasuulka oo ka sheekaynaya qiyaamada wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa ku sugan waxau ku oranayaa: tudna shamsu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada iridda ayaa la soo dhoweyn, xataa takuuna qadra miil, ilaa ay dadka u soo jirsato miil qadar la-eg. Miilka waxaa loola jeedaa wax kuu dhow, haa ka dhow ayaa la keenayaa xiridii dhammeed. Marka la keena, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: fayakuunu alcaraq, dadka waxaa xaggiisa ka imaanaya dhidid aada u fara badan. Fa minhum man yuljimuhu alcaraq, dadka waxaa kamida qof dhididka ou laqayo. Axad walba wou dhididayaa, jirkiisa ayaa waxaa ka daadanaya biyo. Biyaha kaaday faraha ay qabaan dartood dhulka ayay gelayaan, aday ku laqayaan. Haddana qofka dembigiisa oo badanya sidaas ayaa loo geli. Dadka qaarkii maxaa u imaanaya? Fa minhum man yakuunu ilaa xaqway, axad dhididkiisu waxau ku joogayaa makaanka uu marada ka xirto, axad waxau ku joogayaa ilaa rugbatay jilbaha, axad waxau ku joogayaa bartamaha, axad halkaka qofna wau laqayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dhididkaasuna muxuu noqon? Fa yakunu xaraqu nnaasi calaa qadri acmaalihim buu yidhi sala allahu alay wasalam. Axad walba camalkiisu sidau ahaa ayuu dhididkiisu noqonayaa. Qofkii khayr badan samaystay dhidid ma ka imaan maayo, ama wax yar buu noqonaya oo harkala waa la siinaya. Axadkii khayr daraa wow dhididin, biyaha jirkiisa ka yimid baa asaga laqaya. Shaati qurux badan baad wadatay, surweel bilog jeemisa ayaad soo xiratoo kugu dhagan, waxa aad qaban doonta maantaasaa lagaa rabaa. Suuqa marka loo daadegayo aad baa loo xaragoonaa. Xaragadu waxay wax tartaa marka Rabbi laga cabsanayo ee Rabbigiin ka cabsada. Inantii qaawaneed ee diraca bagabaneeye la yidhaha dariiqyada ku martay, maalintaasaa laga rabaa waxay labisanaya inay la timaado. Inanka asagu inantaa saaxiibka lee silsilada surka ku sita, maalinta hadduu nin yahay isbadbaadiyo. Maanta reer magaal baanu nahay, ma waxaa naloo diidayaa waxaanagu aanu ka helno garbaha nuuxiya. Laakiin axadkii raganimo isku haya maalinta ayada ah hay-adda ku badbaadinay hadda diyaar garayso oo wax ku qaban laheed. Dadku ay wada dhididayaan kulligood oo qof walba dhididkiisa u laqayo. War axad walbuu Rabbigaa ka cabso. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam maalintaas ayadaa shadaa'idda dhexaysa markuu ka sheekaynayay: yaquumu nnaas, dadku way istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayay isu taageen. Markay istaagaan axad walba wow dhididin, xataa yakuuna rasxuhu ilaa ansaafi udunayn, ilaa uu dhididku soo gaaro halkaa dhagaha bartankooda ah. Waa qofkii khayrka daraa, laakiin dadka muslimiinta ah oo Rabbigood ka cabsaday carsiga Alle ayay harsanayaan, sida axaadiistu caddaynayso. Carsiga Alle marka la harsanayo kaali riix laguma helo, qabiilkan weynaa laguma gaaro, sixada laga soo qaata reer galbeedkana laguma garo. Saraakiil baan ahay markay adduunka joogana maya. Waxa lagu gaaraa waa Alla ka cabsi ee Rabbi ka cabsada. Rabbi addoomma u noqdo, diintiisa u shaqeeya oo yaan laga caroonin diinta Alle in lagu camal falo. Maanta qofkii la yidhaha Rabbigaa ka cabsa uga caroonayaaba.
Ilaa axad alla u naxariista mooyaane. Maalinta xaaladay xumaan doonta Allah waxau yidhi: kallaa idaa dukkat ilardu dakkan dakkaa. Waa maalinta dhulka laga dhigi doono dakkan dakkan, waa la burburin, baabi'in kulligeed ayuu Allah baabi'inaya subxaana wa tacaala. Markii Rabbi ou burburiyo maxaa imaanaya? Wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safa. Rabbi ayaa imaanaya, malaa'igtiisa ayaa soo xaadirin ayagoo safsaf ah, ayagoo safsaf ah malaa'igtii Allah. Markay sidaas u dhacdo, waji'a yawmaidin bijahannam, naarta jahannama la yidhaah ayaa la keenayaa. Yawmaidin yatadakkaru linsaana wa annaa lahu dikra. Maalintaas ayuu insaanku waansamaya: maxaana lagu soo caabudi waaye, maxaana looga soo baqan waaye, maxaan diinta ugu socon waaye, intaan meel daran u socda ayuu ku sallaayi doonaa. Sideeday waana ugu sugnaato alla leeyahy intuu dunida jooga maxaa waanada uu hadda qaadanayo u qaadan waaye? Rasuulka oo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zamaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Maalinta qiyaamada waxaa lala imaan doonaa jahannama 70,000 oo hoggaan ayay leedahay, 70 meelood ayaa laga soo hagayaa oo xarig baa ku xihan. Xarig walba waxaa hogaaminaya ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam 70,000 malag, 70,000 oo malag baa jiidaya. Halkii xarigba 70,000 oo malag ayaa soo wada. Halkii 70,000 oo malag ay waday ayay odhanaysaa naga wareega, waxaan doonaynaa cadowga Alla inaan ka carsanna maanta waa jahannama. Waxay odhanaysaa cadowga Rabbi baan ka carsanaya. Sida uu rasuulku xadeeyo, marka la soo dhoweeyo madax baa ka soo baxaya, indhahow wax ku arkale, carabow ku hadlale. Markaasuu leeya dad baa la ii soo diray, aaway? Ini wakaltu, waxaa la iisoo wakaashay dadka qaarkii inaan gurubsado. Axadka marka ugu horreeya u qaadan doonaa waa qofkee? Waa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, axad kasta alla micigiisa ilaah kale la caabuday. Ayna man akala risqa Allah? Aawa qofkii risqiga alla cunay oo hawadiisa ilaaha ka dhigtay? Aawa qofkii risqiga alla cunay ee salaada alle ka tegey? Waa dadkii alla ilaaha ahayn caabuday. Aawa qofkii risqiga alla cunay ee yidhi qur'aanka alle in wax lagu xakumo lagu dhaqmo laa'iq uma ahan? Xagow aaday? Halkaasaa laga gurubsanaya. Marka dadku hadday rag yihiin oy wax isku hayaan, ciidan la xarbiye iyo saraakiil la hagaajiye, hadday wax qaban doonto maalintaa waxa qabteen. Axad walbow Rabbi marka la hortago waxaa ku anfacaya waa iimaan iyo camal saalixa. Adoo nina ka caroonin oon oranin diinta anaa la iila jeeday, Rabbigaa ka cabso, adaa danu kuugu jirtaa. Axad aad xoola siinaysa ma jiro haddaad Rabbi ka cabsatid. Qof aad adiga wax u qabanaysa malaan, Rabbi inaad ka cabsataa aday ku anfacaysaa. Cabsi la'aantana adaada dhibaata kuugu jirta ee qof walbuu Rabbi ka cabso. Bikulli man dacaa maca Allah ilaahan aakhar ayuu gurubsanayaa madaxaas ka jahanama ka yimid. Yow kaloo gurubsanaya axad kasta oo Ilaahay micigiisa ilaah kale la caabuday. Waa qof kasta oo Rabbi waxa uu iska leeyahay qolo kale u meeriyey. War alla kaliya ayaa la baryaa, alla kayrkii ninkii baryaa ha iska ilaaliyo. Rabbi diintiisa ayaa lagu dhaqmaa, wax lagu xakumaa, mabda' laga dhigtaa, wax kale ninkii dhaqan ka dhigaa ha iska ilaaliyo. Waxau soo gelaya halka la sheegayo axad kasta ee yidhi waxaan Ilaahay xallilin xalaal weeye. Aayaddaas xadiidkaasa ku jira, haysa la iska ilaaliyo arrintaas iyada. Sida dadka odhanaya oo kale qaadka oo kale waa quutul awliya. Awliya way cuntaa, laakiin awliyada shaydaankaa cuntaa, awliyada Ilaahay ma cunto. Rabbigii ka xishooda. Axad walbaana dib ha u fiirsado. Waxau ku leeyahay waan marqaansanoo maskaxda si weyn uga noqonaysaa. Haddaad marqaansanta inaad waalanta daliilsa uma ahan. Meelaha marka maraysa waxaa lagu leeyahay qaadkii waxaa ka sheegay mid qayilaa ku dilaya oo dee wax u dilayaaba inuu waalanayso maahan. War Rabbina laga xishooda. War dad qaymada ha la noqdo. Bahalka ma lagu xayilaa? Caafimaad miyaa lagu helaa? Diin miyaa loogu shaqeeyaa? Ma lagu bartaa? Maxay taraa? Isweydiiya adinku. Ninkii caroonaya isagaa yaqaan, caradu waxba tari mayse. Ninkii daliil banaynaya haya hanoo keeno, anu ka yeelnay. Haddaanan haynin Rabbigiin ka cabsada oo diintu waxay tahay ku dhaqma. Axadkii caroonaya soo maahan, caradu meeshay rabtaa isagay la gaaray, wax u qaban karana qabto. Allaha laga bogo subxaana wa tacaala. Bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar halis ayuu ku sugan yahay.
Rabbi keliya ilaah ha laga dhigto, ha la caabudo, ha laga amar qaato, ha laga wax kasta asaga ha loo soo celiyo. Taas ayaa muslimiinta laga doonaya. Axadkii Rabbigaa keliya caabud aysan ku fillayn waxau samayn laha isaga yaqaan. Ninkaan alla keliya caabud tiraahda wuxuu ku leeyahy awliyada la diidaya. Awliya way jirtaa, Rabbina Qur-aanka ku sheegay in la baryana ma jirto. Taas waa in la gartaa. Awliyada ninka inkiraa waa ku gaaloobaya, ninka yidhaah waa la baryana waa ku gaaloobaya. Marka Rabbi ka cabsada oo alla keliya hala barto, waxa loo hala baryo waxa loola jeedo meesha ku jira bidcada awliyada inkiraysaa. Walaal war anagu awliya waan ogolla, waxa bidca utaqaana la yaqaaneen aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laakiin weliyaa la yidhaah ma mid buuba ma mid xagga ordaa? Maya, nin kastoo iimaan la oo alla ka cabsada, nin iyo naag waxau doon ha noqdo, waa weli Ilaahay. Haweenka maxaa looga saaray awliyada? Haween awliya lagu jira waxaad arkaysaa xataa qabyaanada ku jirta awliyada nima lafte raggaa gooni tagay, ninkaan waa awliyo, ninka maxaa naaga awliya loo keeni waayo? Ilaa naagaa lagama cibaado badneed. Yacni waxaad arkaysaa in xataa iyada laftaasida qabiil ay ku jirto waxyaala la yidhaha qawmiya oo xoogaa madax buus ah, reer hebel weligoodii, reer hebel weligoodii iyo reer hebel weligoodii. Waa maxay awliyadan geedaa lagu keenay? Ordaa Abubakar iyo Cumar noo doonaa dad awliya rumays rabtaan, naga dhaafa sheekada yaaqi oo Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo diinta iyada lagu cayaari, dadkii la hubay waxa ay ahaayeenna waa laga tegey. Markaasaa qabiil walba wuxuu yidhi annagaa mid leh, annagaa meel leh, annagaa kida ah. Haye, waa qabyaalad rasmiya ood u jeedid oo aan diinna meel ku lahayn. Rabbigiin ka xisaaba. Nin alla ninkii alla caabuda, ha yaraado ha weynaada, nin iyo naag waxau doona ha noqdo, waa weli Allah. Ilaah baana noo sheegay. Axad walbana karaamadiisu waxay la egtahay inta iimaankiisu la eg yahay, ayadoo la durayn laguna xadgudbaynin. Ilaahayna dad karaamada inuu leeyahay lama diidana, laakiin ka fiirsada waxaad sheegaysaa. Maxuu daba dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam? Madax maxuu gursanaya? Wa bikulli jabbaarin caniid. Axad kasta oo jabbaar oo caniid ah, axad kasta oo ummadda dhiba oo madax adag oo mas-uuliyad iyo maamul haya, Ilaahay waxa uu ballan qaaday in maalinta qiyaamada halkaa laga qaato. Nin kasta ee mas-uuliyad hayo dadka ha isku dhibin. Mas-uuliyadda waxaa ugu yar ninkii reer u taliya oo haween iyo ilmo mas-uulka ah, ha isku dhibin dadka. Ninkii iskuul mas-uulka ah, ninkii hay-ad mas-uulka ah, ninkii jaga sarahaya, axadkii mas-uuliyad hayow dadka ha dhibin. Haddaad ummadda dhibto, rasuulkii alla wuxuu yidhi: allahuma man waliya min amri ummatii shay-a, ilaa ummadayda wax yar oo iska leeda ninkii qabta ee dhiba, fasbuq caley, ilaahaw dhib. Allah ayow ninkii u naxariisana farfuq bihi, u naxariiso. Annagana waxaan leenahay nin kasta ee jaga qabta, jagadaasba ha ugu yaraato inuu naa guursadeen, ee sida sharcigu ahay aan ku maamulin, Allaha dhibo. Sidii sharcigu ahay qofkii wax ku wadana Rabbi ha wanaajiyo, iyo qofkii doonayaba. Axad walbou Rabbigaa ka cabso, alaadanu kugu jirtaa, axadan ugu jirta ma lahan. Diintaan nin lagu baryaya ma lahan. Marka runta laga hadlo, runteeda la sheegay, ninkii ka tagayo ninkii ka xaroolay iyadu shaqa kuma lahan. Axad walbow kitaabka inaad baratid oo sunnada aad baratid oo waxaa lagaa raba aad ogaatid, adaa maslaxadaada ku jirtaa. War Rabbigiin ka cabsada oo saad shilimaadka u doon doontaan diinta u doondoona, oo saad qadada ugu dadaashaan si ka badan cibaadada ugu dadaala, oo saad qabiilka wax qadariyaan amaad u xariirisaan si ka badan sunnada nabiga u qadariya u xariiriya, oo Rabbigiin ka cabsada. Oo waxaad ku walaalowdaan islaamnimo ha noqoto, oo waxaad u dhimataan diin ayadoo loo dagaalamayo ha noqdeen, oo xoolihiina meeshaad ku bixidaan jihaad kaliya ha noqoto, iyo dad masaakiina oo muslimiina ama qaraaba ood wax u qabanaysaan oon xadgudub iyo xumaan kale midnaba ku jirin. Waa haddaad wanaag doonaysaan, waa ilaa haddaan wanaag la doonaya waxa naga horreeya waa qiyaama. Waxaa kaloo madaxu qaadan doonaa dadka wax musawira, musawiriinta oo ayagu taswiirta ku shaqeeya. Marka maalinta nagu horeysa waa maalin qiyaamo la yidhaah oo Ilaahay odhan doono: liman ilmulku lyawm, maanta iyo awoodda iska leh lilahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka oo keligiisa isagu awoodda badan leh. Maanta maxaa la samaynayaa? Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawm. Naf walbaa waxay samaysataa maanta Allah ka abaalmarin, axad la dulminayaana ma jiro. Rabbi xisaabkiisuna mid soo degdegaya weeye. Axad walbo maalintaasaa kaa horayda, isdiyaargaray. Marka waa maanta waxaa la yidhi ina yawma alfasli kaana miiqaata. Kala baxa maalintiisa waa maalin miiqaada oo la garanayo mawcid iyo ballankeeda Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. Haye, waa maanta wax la kala saari doono. Markaa ka gadaal maxaa imaan doona? Ina yawma alfasli kaana miiqaata. Alla waxau yidhi yawma yunfaku fi suuri fataatuuna afwaaja. Suurka marka la afuufo dadka buunka loo yeeriyo, maalinta isuu imaan doonaan alla hortiisa ayagoo jameeca jameecaada imaan doonaan. Marka loo yeeriyo buunkay kusoo baxayaan.
Jameeca jameecaad, koox koox loo socdo, axad maqnaa karaa ma jiro. Wa futixat isamaa fa kaanat abwaaba. Samada ayaa la furayaa kulligeed, markaasaa laga dhigayaa waddooyin ay malaa'igtu ka soo degato. Wa suyirat iljibaalu fa kaanat saraaba. Buurahana kulligood waa la fujinaya, markaasaa laga dhigayaa wax la firdhiyo oo lagu sii dayo hawada. Waxaa daba yaalla waa maxay? Ina jahannama kaanat mirsaada. Naarta jahanamo la yidhaha meel aan la dhaafi karayn ayay taagan tahay, oo siraadka ayaa dusheeda maraya, jannada waddada loo marayo. Lidaaqiina ma'aaba, dadka xadgudbay oo diinta ku dhaqmi waayana marjic iyo meelay u noqdaan ayadaa laga dhigayaa buu Alla yidhi, ayaday u noqonayaan. Laabisiina fiiha axqaaba, sanaday ku nagaanayaan, tiradooda Allah mooye cid kaloo garanaysa aan la arag. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, biyo qabow iyo hurdo iyo naxariis midna lagama helo, wax laga yaqaan ma jiraan. Maxalka asaga ayaa dadka u dambeeya. Waxa looga badbaadi karaa waa cabsi Alle. Dadka Alle ka cabsada, Alla waxau yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Dadka rabbigooda ka cabsaday maqaam aamin ayay ku sugan yihiin, jannaad iyo ilo durduraya dhexdooda ayay ahaanayaan. Rabbibaa u gargaarayo, xawlka nabiga ayay ka cabayaan, wanaaggaas ayay gaarayaan. Ee muslimiinta u dadaala oo rabbigiina ka cabsado, xaq u sameeya, u ilaaliya. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam maalmaha uu geeriyoonaya dadka waxau kala dardaarmayey axad walba inuu dhinto isagoo damigiisa Alla u hagaajinaya oo rabbi khayr ka rijaynaya, diinta Allana u shaqaynaya. Waxuuna rasuulku odhan jiray: ummadayda kulligeed jannaday gelayaan, axadkii jannada inuu galo iska diida maahane. Markaasaa la yidhi: yaa jannada inuu galo diiday? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, ayuu ku jawaabay. Axadkii aniga dariiqayga mara oo sidaan yeelo yeelaa jannada wuu geli, axadkii aniga ikhilaafaana jannada inuu galo waa iska diida buu yidhi sala alla alay slam. Waa diiday, ma rabo. Haddau rabo ummatu Maxamed ha sheegto. Axadkii waddadeeda soo maraa janna wuu geli, kii diidaana jannada inuu galo waa diida buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, Allah baanu ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, dad islaam oo diinta ku dhaqmana uu naga dhigo. Aan dadaalno oon diinta u shaqayno. Allahuma ya muqalib alquluubi sabir quluubana calaa diinik. Allahuma sarif alquluubi walabsaari sarif quluubana calaa daacatik. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma aqsim lana min khashyatika maa yaxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اسد وضعتك على الشيوعية والصليبية والصهيونية وكل من حارب الدين. اللهم أقم دولة الإسلام على وجه الأرض كلها واجعلنا سببا لها. اللهم صل على نبينا محمد، آمين.